Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino u doora guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Cali Shiino waxaan dhihi karnaa waxbuu soo qabtay, marka jaanis hala siiyo 4-taas sano soo socota kale, jaanis hala siiyo aan dhihi karnaa anaga.
Guddoonka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta loo doorto mudane Cali Maxamed Cabdi Cali Shiino.
Cali Shiina hadduu intan sana oo asaga xiriir ka mid ahaa, hadduu hoggaanka isaga hay lahaa, Soomaaliya meeshay joogto ma joogi lahayn.
Sanadkii tegay 2022, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxa uu gaaray guushii ugu weyneyd abid ee taariikhda, waxaana xulka qaranka daa'irta ay ku guuleysteen koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ee ku qabsoomay waddanka Ethiopia, waxaana guud ahaan bahda kubadda cagta ay guushaas ku ammaaneen gudoomiye Cali Shiine, sida uu sheegayo ciyaaryahan hore Maxamed Abuukar Xumow.
Abaalmarinaha loo siiyo 4-taas sano soo socotaan qabaa anaga. Hadda anaga la jirnaa saasaaba qabnaaba anaga, maxaa waxa wanaagsan u qabtay oo indhaha laga qarsan karin oo hore usoo dhicin. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa soo dhaweeynaa gudoomiye Cali Shiine, waxaan rabnaa waan la shaqeyhaynaa. Guddoomiyaasha naadigeena waxaan rabnaa inay mar labaad Cali Shiine ay soo doortaan insha Allah, haddii la yiraahdo 4-ta sano soo socota insha Allah. Waxqabadkiisa la arko, haddii la arko waxqabadkiisa la ficnaadana, qofka Soomaalida waxaa la rabaa qofku wax qabtay in jaanis la siiyo. Cali Shiine waxaan dhihi karnaa waxbuu soo qabtay, marka jaanis ha la siiyo 4-taas sano soo socota kale, jaanis ha la siiyo aan dhihi karnaa anaga.
10-kii bilow gudoomiye Cali Shiine maamulaya hogaanka sare ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu xiriirka gaaray guulo waaweyn oo dhinac kasta ah, waxaana bahda kubadda cagta ay qireen inuu yahay hogaankii loo baahnaa ee maamuli lahaa xiriirka kubadda cagta.
Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino u doora guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, idinkoo aan cidna ugu hiilinayn, qof gaar aan ugu hiilinayn, ugu hiilinayo waxqabadkiisa iyo horumarka ka muuqda kubadda cagta Soomaalida muddadii yar ee kumeel gaarka uu xilka hayay. Waayo qof walba oo Soomaali ah ama isboorti wax kala socda ama u dhuundaleelo kubadda cagta wuxuu dareensan yahay in kubadda cagta 10-kii bilooda ugu dambeysay isbeddelka ka dhacay maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii tallaabsanayso horumar muuqdo. Runtii in badan oo bahda kubadda cagtan waxay aaminsan tahay haddii hogaankii hadda kumeel gaarka ah la siiyo fursad 4 sano ah, runtii inay kubadda cagta Soomaaliyeed wax badan iska bedeli doonaan.
Garsoore hore Bashiir Bootaan ayaa kooxaha kubadda cagta iyo ururada kale ugu baaqay in gudoomiye Cali Shiine ay u dooraan hogaanka sare xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4-ta sano ee soo socota, isagoo kula dardaarmay inay qiimeeyaan waxqabadkiisa muuqda.
Annagu haddaan dad bahda isboortiga ee kubadda cagta guud gaar ahaan, waxaan qabnaa inuu mudan yahay in guddoonka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta loo doorto mudane Cali Maxamed Cabdi Cali Shiino. Runtiina doorashadaas loo dooranayo maaha waxaan ku dooranayna Cali Shiino ahaan iyo mataqaanaa, waxaan ku dooranayna waxaa hawshiisa waay, hawsha kubadda cagta ee uu dhega nugul yahay oo tixgelinta siinayo, oo kii farsamo ku fiicanna oo maarata farsamada ku tixgelinayo, kii garsoor ku fiican garsoor ku tixgelinayo, midkii soo dheeli jiro xataa aa maaragtay dhibaataysan in la daryeelo laftirkeeda fikirkeeda uu aaminsan yahay. Marka aniga aragti ahaan waxay u muuqataa ama iila muuqataa in Cali Shiino guddoonka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu mudan yahay.
Xildhibaan hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa sheegay in gudoomiye Cali Shiine ay ka go'an tahay in xiriir kubadda cagta uu la tartamo dhigiisa caalamka, isagoo dhinaca kale sheegay inay muhiim tahay in la taageero maamulkiisa.
Cali Shiina hadduu intan sana oo asaga xiriir ka mid ahaa, hadduu hoggaanka isaga hay lahaa, Soomaaliya meeshay joogto ma joogi lahayn. Runtii Cali Shiina aniga waa aaminsanahay, waayo qof walbo wuxuu qabto ayaa lagu ammaanaa. Qofka markuu mas-uuliyadda qabtana, isaga gacanta ku qabtana, wuxuu fiican markuu keenana waa lagu ammaanaa, wax xun markuu keenana uu sameeyana waa lagu cayaa. Aniga Cali Shiina waxaan u hayaa horta ammaan. Cali Shiina hadduu intan sana oo asaga xiriir ka mid ahaa, hadduu hoggaanka isaga hay lahaa, Soomaaliya meeshay joogto ma joogi lahayn. Saan aaminsanahay waay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay cayaarihii hadda ka dhacay 17 jirada oo Etoobiya ka dhacay, Cali Shiina waxaa la ii sheegay oo na la ii xaqiijiyey inuu asaga jeebkiisa ka fangareeyey, maadaama lacagta laga joojiyey Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay isboortiga sidiisaba qof ehel u ah. Aniga waxaan aaminsanahay Cali Shiina hadday doortaan inuu noqon doono ninkii Soomaaliya ka bixin lahay dhibaatada hadda dhalinyarada isboortiga haysato. Waa mahadsantiin.
Si kastaba, hay-adaha Soomaaliya ka taageera kubadda cagta ayaa ammaanay waxqabadka guulaha ku dhisan ee xiriirka uu gaaray 10-kii bil ee lasoo dhaafay, iyagoo ku baaqay in la taageero horumarka ku dhisan guulahaas.